أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum, waxaa idiin sugnaaday raggiyo, nisfu maa, shay barkiisa ayaa idiin sugnaaday, shaygoo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna aswaajta waladun caruur haddaysan u ahaanin. Fa in kaana hadday lahunna xaasaska waladun caruur ay u ahaadaan, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meelood meel, rubucoo mimaa kii ka mid ah tarakna haweenka ay ka tageen. Waxaan ku jirnay suuraddii Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa, saan hore u sheegnay, waa suurad axkaam fara badan ka hadlaysa. Min bilow ilaa dhammaad axkaamaad fara badan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Axkaamtaan ku dhex jirnay waxay ahayd saddex axkaam ayaan min bilow suuradda ilaa cashirkeenaan soo gaarnay. Waa axkaamu lyataama iyo axkaamu lwasaaya iyo axkaamu lmawaariith, yacni agoonta iyo sida loola dhaqmaayo, dardaaranada axkaamtoodii iyo dhaxalka oo aan ku guda jirno. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaariith ayuu nooga hadlay aayaddii hore ka hartay, yacni dhinacii waxa waaye lamaanaha wey. Lamaanaha usrada iyo qoyska waxay ka taagan yihiin lafdhabarka. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: walakum waxaa idiin sugnaaday raggiyow nisfu maa shay barkiisa maagoo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiin. Waxaa shardiya in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna xaasaska waladun caruur. Yacnii xaaskaagii, ninka xaaskiisiyaa dhimatay, hadda haddaysan waxba ka tegin dee waxba ma hayo, ha yaraado ha badnaado, hadday hanti ka tagtay, Ilaahay zawjka wuxuu siiyey hantideedii bar, leanna meeshuu ka taagnayaa meel weyn ah wey. Bal waxaa laga yaabaaba hantida dhan ay ka tagtaba xooggeeda inuu asagu lahaa oo gurigiisa ay dhaqaalaha ka kasbatay kala bar, waa haddii aysan caruur ka tegin. Waladkaasi loo kala qaadi maayo dakar wa unthaa, wiil iyo gabar loo kala qaadi maayo, mufrad iyo muthane iyo jamc, hal iyo labo iyo ka badanna loo kala qaadi maayo. Waxaan kala qaadi lahayn min azawji aw min gayrihi, cunuga ha ka ahaado ilmiha. Yacni waxa weeye Aniga awal ilmo ii dhalin ma dhahayo. Nin kale xataa hadday usoo dhashay, wuu ka sikanayaa sahmiga, niska wuu ka sikanayaa. Laakiin haweeneydii, sida aayadda ku cad, haddii ay wax caruura ka tegin, noocay doonaan, wiil walaa gabar, mid walaa labo walaa saddex, kuway u dhashay, kuwa kale u dhashay, waxba kama tegin, kala baruu yeelanayaa. Inta kalena casabaa lahu sahlo, qaraabada kale. Haddii ay caruur leeyihiin, fa in kaana, hadday u ahaadeen, lahunna, xaasaskii, waladun, caruur hadday u ahaadeen, minhu oo min gayri, ama asagay u dhaleen ama rag kale u dhaleen, wiil walaa gabar, waladka xataa shardi maahane, waladulwaladka wuu soo gelayaa, wiilay ayay u tahay, gabaray, waxa dhan way soo gelaya. Haddii uun wax caruura meesha joogaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday raggiiow, arrubucu, afar meelood meel, rubucoo mimaa kii ka mid a, tarakna, xaasaskay ka tageen. Haweenka ninku labadaas sahmiyuu ku leeyahay. Haddayse caruur lahaynna nis xoolaheeduu leeyahay. Haddii ay caruur leedahana, yacni afar meelood hal ulow qaadan, saddexda kale shaqo kuma lawe. Min bacdi wasiyatin, min bacdi jaaramajruurkaasi waa khabarun limubtadain maxduuf. Hada almiiraathu, dhaxalkani, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka gadaal ayuu ahaaday. Dardaarankoo yuusiina, xaasaskii, bihaa, wasiyada dardaaranka ay dardaarmayaan. Mar kasta Ilaahay waa adkeeyaa, laakiin hadda looma aaba yeelo wey, oo maba la kala jeclo. Haddii ay haweenaydii wax ka tagto ama ninkii, noo dhaxlaa laleeyahay. War qofkani ama wax dardaarmay, masjid ha lii dhiso, ceel ha lii qodo, dugsi ha lii waqfo, qof hebel waxaas ha la siiyo, waa muhiim. Dardaarankana waxaa shardiya inuusan thuluth ka badnayn, hantida saddex meelood meel ka badnayn. Haada almiiraathu, dhaxalkani, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiis ka gadaaloo ahaaday, wasiyadoo yuusiina aswaajtii, xaasaskii dumarka ahaa, bihaa, wasiyada ay dardaarmayaan. Aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn gududiisa ka gadaaloo ahaaday. Awdu tanwiic maa, hadday dardaaranna sameey haweenaydii sameydo, yacni iyo deynkii, yacni uma looma kala qaaday, ama ha kulman amaysan kulmin. Deynka asaga marka waa in laga gudo bacda qadaa'i deynin. Deynkaas loo kala qaadi maayo xaqu naas iyo xaqullaahi. Xaqullaahi maxaa soo gelaya? Wixii ay ku nadartay, zakadii iyo xajkii, waxyaalahaasaan soo gelaya, iyo xuquuqda dadku leeyihiin. Xuquuqda deynkaana, yani dardaaranka wuxuu uga duwan yahay, loo kala qaadi maayo, yacni waxa weeye thuluth ma gaari iyo ma gaari. Haddii hantida tarikadoo dhan deynka uu dhameeyo, waa in la gudo. Waa markaa waxa dhintay hadday dumar yihiin wey. Haddii marka kan dhintay uu nin yahana oo xaaskii ay soo hartay, walahunna, xaasaskii gabdhihii waxaa u sugnaaday, alrubucu, afar meelood meel, rubucoo mimaa kii ka mida, taraktum, aad ka tagteen ragow, in lam yakun lakum, idinka hadduusan idiin ahaanin, waladun, caruur wey. Wax cunga haddaadan ka tegin, meeshii labaad ayaa ayada la geeyey. Ilaan waxay ku socotaa mar kasta lidakari mithlu xadi lunhayayn, wuu ka dheef badan yahay. Yacni walahunna, waxaa u sugnaaday xaasaskii oo dumarka ahaa, alrubucu, afar meelood meel, rubucoo mimaa kii ka mida, taraktum, aad ka tagteen oo hanti ah. Maxaase shardiga? In lam yakun lakum, idinka hadduusan idin ahaanin, waladun minha aw min gayriha, ama ayadu ha kuu dhasho, yacni ama adigu maaragtay ilmaad ayada ay kuu dhasho ha noqdeen, ama islaam kale ha kuu dhasho. Waladkii wiil iyo gabar la kala qaadi maa, xafiidkii iyo waladu sulbigii, macnaa ibnul ibnigii iyo bintul ibnigii iyo la kala qaadi maayo. Waa sidii hal iyo laba iyo saddex la kala qaadi maayo. Haddii ninkii dhinta uu meed yahay ee wax caruura ayan kaana si kastoy ku yimaadaan uusan ka tegin, haweeneydii waxay leedahay afar meelood meel. Axkaamtu marka waxay ku kala bedelmaysaa, haweeneydu hadday dhimato, waxa ay ka tagto oo ay xaasna ahayd waa nin, ooleysa laba nin iyo saddex qabin. Laakiin haddii yacni waxa dhintay ay yihiin nin, Marka lahunna waxaa loo jamciyey ama gabar ha ahaato biictibaari tacadud, ilaa ayadu zawjaad badan oo isqabay ka hadli lamaanaa, ama halka nin keli ah ayaa wuxuu qabi karaa laba xaas iyo saddex iyo afar. Haddii marka hal tahay, haddee hantidii marka afar loo dhigo meel ay qaadato, ul weyn ay qaadato. Hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiinna, halkaa ulay wadaagayaan, si sinaana ayay wadaagayaan oo isugu tagayaan. Hawshaa wey intay u gaarta nasiibkooda, ha u yaraato ha u badnaato wey. Waaya, fa in kaana hadduu ahaaday lakum adinka waladun hadduu idin ahaaday oo aad carruur ka tagtaan, falahunna haweenkii oo xaasaskaa waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel wey, thumunka mimaa kii ka mida taraktum aad ka tagteen. Waa sidii oo kale, yacni waxa dhintay markan ayaa nin ah, ilmo kama tegin. Tii hore macnaha tii hore ilmo kama tegin, tan ilmuu ka tegay, yacni ilmo ayuu ka tegay. Ilmahaas ama yacni xaasku hau dhasho ama mid kale ha u dhashay. Waayahay, walahunna macnaha waxaa tidhaha fa in kaana hadduu ahaaday lakum adinka waladun, walad hadduu idin ahaaday, ilmo ay ayadu kuu dhashay iyo haween kale kuu dhaleen, labo iyo saddex ilmaad awow tahay kuwa dhashay, kala qaad male wiil iyo gabar, falahunna haweenkii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel, thumunkoo mimaa kii ka mida taraktum aad ka tagteen. Ninkii hadduu caruur leeyahay ee islaantiisu ay dhaxlayso, sideed markii xoolaha loo qaybiyo hal meelay qaadanaya, toddobada kale shaqo kuma leh. Hadday laba xaas yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiinna, waxay ku midoobayaan halkaa ul, halkaa ulay ku midoobayaan. Waa xikmad Ilaahay u qoondeeyey wey, qofka inuu ku qancana la rabo wey. Min bacdi wasiyatin mar kasta way la socotaa, way kala duwan yihiin, takraar ma ah. Tii hore yacni waxay ahayd yacni min bacdi wasiyatan taa lamaana, labada lamaane ayay ahayd oo markaasi yacni waxa dhintay ay yihiin haweeneydii. Haddana waa lamaanihii oo waxa dhintay ay yihiin ninkii wey. Awal tii hore dardaaran xaasay ahayd gabadhii, haddana dardaarankii ninka wey. Hada almiiraathu dhaxalkani ama irthu dhehe, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiis ka gadaal oo ahaaday, wasiyadoo tuusuuna iyo yuusiina ah ku kala dareemi. Wasiyadoo tuusuuna idinka ragga aad dardaarmaysaan, bihaa wasiyadaas, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin ayuu ahaaday, dayn gududiisa ka gadaal. Waa sidii ninku hadduu dardaarmo thuluth, saddex meelood meel xaq uu leeyahay inuu sadaqaysto hantidiisa ama qof uu dardaarmo, qof wax dhaxlaayana uma dardaarmi karo, lama ogola. Iyo daynullaahi iyo daynu naas. Wa in kaana haddii uu ahaado rajulun nin yuurahu mid la dhaxlayo kalaalatan min kalaalatin fogaansho xaggeed haddii laga dhaxlayo, ow kaanad imra'atun haweeney tuurahu mid la dhaxlaya ahaatay kalaalatan min kalaala fogaansho xaggeed, walxaal lahu meydkii ama liaxadihimaana akhun walaal liummin aw ukhtun liummin ay u sugnaadeen, falikulli waaxidin waxaa u sugnaaday mid walba waaxidkoo minhumaa akhi ukhtadii ka mid a assudusu lix meelood meel wey. Walaalihii naaska ayaa aayadda Ilaahay uga hadlay wey. Ayagu sahmi muqadara, nasiib muqadaray dhaxalka ku leeyihiin, laakiin markay nasiibka yeelanayaan kalaalada markii meydku noqdo wey. Marka saasaan icraabnay, kaana isimkeedu waxaan ka dhignay rajulun, yuurathuna waan uga khabarnay, kalaalatana waa tamyiizinay, imra'atuna waxaan ku cadafnay rajulun oo kaana oo kale, in kaana oo kale u qadaran, tuurath kalaalatana usoo qadarayna. Waxaa kaloo icraab ku bannaan wa in kaana haddii uu ahaaday rajulun nin, ninkoo yuurathu la dhaxlayo kalaalatan hadduu ahaaday mid daalay, aw kaanad ama imra'atun imra'adoo tuurathu kalaalatan mid daashay. Macnaha kalaala waa masdaru kalla oo kalala ahaa. Kallada yacni mar cajziya laga keenaa. Alkallu sidii xadiiskii Bukhaariga nabigeena sala Allahu calay wasalam markay Caaisha tilmaamaysa xadiiskii Khadiija ay ku dhahaysay innaka lataxmilu lkalla, caajiska waxaa tabarka daran, yani qofka aan isqaadi karin oon waxba haysan adigu dushaad saarataa.
Ama kalla waxaa laga keenay min bacuda, kalaalatan fogaansho, oo yacni meydka dhaxalka la yidhaha irthul kalaala. Suuraddana waa ku dhammaan doontaahe. Yastaftuunaka qul ilaahu yuftiikum fi lkalaala. Kalaala, kalaaladu waxa weeye waa man laa walada lahu walaa waalida, man laa walada lahu walaa waalida, rajulun aw imra'a, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Yacni qofka meydka waa inuu waayo usuul iyo furuuc uu waayo. Yacni waalidkii kama tegin, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay, waxaa soo gelaya xataa kuwii oo ayaga yacni usuushii ajdaadii, ayeeye iyo awowey kama tegin, caruur uu dhalana kama tegin, ama kuwa awow u yahay. Dhaxalka noocaasa culimada faraa'idka waxay u yaqaaniin irthul kalaala, qaraabadii fogaatay ama daashay. Yacni way fogaatay qaraabadu. Ninku hadduu ka tago dad asaga dhalay oo aabbihii, hooyadii ama labadoodii ama awooyaal eeyaalo ka tegay, ama gabadhiina waa la mide, ama uu ka tago caruurtiisa oo waxa dhaxlaya caruuray yihiin asagu uu dhabarka ka dhalay ama uu awoo yahay, qaraabadaasi ma foga. Laakiin qaraabada kale oo ninkii ama haweeneydii aysan haynin wax asaga dhalay iyo wuxuu dhalay labadaba uusan hayn, taas waxaa la yidhaha nacab baa la yidhaha, nacab, nacab iyo naaga kaa taliyaa layidhi. Waa dad waxaa laga yaabaa markuu la noolaaba oo yur iska dhihi jiray ayaa u imaanaya, kuwa ku hooya iyo kuwa maarata ku aabbaa iyo kuwaasaa u imaanaya. Marka meeshay Soomaalidu ku yidhaahiin dad waa kaa dhashay iyo kii ku dhalay. Dadka dadku ugu dhow xayan oo mayitan, intaa nooshahay intaa dhimatid, waa kii ku dhalay iyo kaa dhashay. Inta kale waa jaanisgaab, inta kale fursad ayay kugu gaadayaan. Marka haddii wain kaana rajulun, hal icraab baan iska qaadana, nin hadduu ahaado yuurasu mid la dhaxlayo kalaalatan min kalaala, fogaansho lagu dhaxlayo ama mid daashay lagu dhaxlayo, aw amase in kaanat imra'atun hadday ahaato tuurasu mid la dhaxlayo kalaalatan min kalaala, qaraabadii fogaatay ama daashay, walxaal lahu axadkii waa u celin kartaa oo mid kasta laga fahmay, ama lahu meyd isaga celi oo labadooda ay soo wada gelayaan, lahu meydkiina akhun liummina leh, walaalku hooya, ow ukhtun liummin, ama gabar walaala oo ku hooya. Marka aaway kuwii ku aabbaha ahaa, kuwii ku aabbaha ahaa, macnaha kuwii ku aabbaha ahaa ama ku hooyay ku aabbaha ahaa aaway? Kuwaasi ayagu sahmi muqadara male, casabaa la yidhaah. Ahlu farad ay fiiriyaan. Ahlu farad haddii la waayo, ama jamiicu tarikay qaadanayaan ama wixii soo haray ayay qaadanayaan. Waana soo marno, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Sudus wixii suduska hooye ka soo haray ayagaa qaadanaya, walaalahaas ayagu waa casabo. Hadday sidaa noqoto, falikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkoo minhumaa min alakhi walukhti ka mida, assudusu, lix meelood meel. Hadduu keligii yahana wuu qaadan, haddii wiil iyo gabar yihiinna hal sudus ku shirkoobi maayaane, xoolihii intas lix loo dhigo ayaa kana sudus qaadan, wiilkii, gabadhii ku hooyada ahayd iyo wiilka hooyada ul ulay qaadanaya. Maxaa soo haraa marka lix laba laga jaro? Afar lee soo haraysaba. Hadday ka bataan, fa in kaanuu awlaadul umkii wey, ikhwadii la-umka ahayd hadday ahaadaan akthara wax ka fara badan min daalika cadadkaas. Cadadkaan soo sheegnay maxay ahaayeen? Yacni cadadkaas la soo sheegay waxa weeye waa hal walaal iyo hal gabar, laba waayo. Hadday ka bataan maxaa ka badan kara? Saddexay noqdeen, afaray noqdeen, shanay noqdeen, 10ay noqdeen, intay rabto noqdaan. Fahum ayagu shurakaa waa maa fowqa thnayn, cadadka Ilaahay tilmaamay hadday laba ka bataan. Yacni fahum ayagu shurakaau waa kuwo wadaagaya fi thuluthi, yani saddex meelood meel, oo waa u badatay. Meesha sudus ay wax ku dhexlaayeen keli kelida markay ahaayeen, thuluth ay wadaagayaan. Fain kaanuu ikhwadii la-umka ahayd akthara kuwa ka fara badan hadday ahaadaan min daalika cadadka, fahum ayagu shurakaau waa kuwo wadaagaya fi thuluthi, saddex meelood meel. Haada almiiraathu, dhaxalkani, min bacdi wasiyatin, saddex mara lasoo celceliyey fi laayati alwaaxida, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiis ka gadaal oo ahaaday, Dardaaranko yuusaa la dardaarmayo, bihaa wasiyada la dardaarmayo, aw daynin aw bacda tanfiidi daynin, dayn bacda qadaa'i daynin dheh, dayn gudidiisa ka gadaa ayuu ahaaday. Labadii aan rabaa waa qirada yuusaa. Markaan dhahno yuusaa bihaa aan naa'ibulfaacil uga dhigayna, bihaa jaara majruur oo wasiyada u laabanayso oo waqaabilun min darfin aw min masdari aw xarfi jarin biniyaabatin xari walaa yanuubu bacdu haadi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yarid. Marka haddaad tiraa min bacdi wasiyatin yuusii, wasiyada yuusii meydku, bihaa wasiyada uu dardaarmayo noqonaysa, meydku isaguu dardaarmayo, rajulan aw imra'a, gayra mudaarin, mid wax lagu dhibaayo mid aan ahayn xaal ay tahay wasiyadaas. Waxaan ka xaalaynaynaa yuusaa naa'ibulfaacilkeeda muxuu ahaa? Wasiya. Sidaan ka xaalaynayna gayra mudaarin. Eragana markaan furfurno waa isim mudqamihi, mudaararin saasoo noqonaya, mudaararin oo ism mafcuula, daarara. Gayra mudaarin, mid wax lagu dhibaayo gayrkeed, yani mid aan ahayn xaalay tahay wasiyadaas. Haddaan dhahno yuusii aan akhrino ficil musamaana oona yuusaa majhuula akhrin, waxaan ka xaalaynaynaa yuusii faacilkeeda. Yuusii faacilkeedii uu ahaa meydka. Yuusii meydku bihaa wasiyada uu dardaarmayo aw daynin gayra mudaaririn, ismi faacil aan akhrina markaas, gayra mudaaririn, mid wax ku dhibaaya mid aan ahayn xaal uu yahay meydku. Ilahi wuxuu leeyahay wasiyo horta deynka asagu ama ha ku dhibo oo qofkii yacni waaridka wax dhexlaya ha dhibo ama yuusan dhibin, kala qaad male, laakiin dardaaranka ayaan wax lagu dhibin oo leeyahay. Dardaaranku markuu dhib keenayo waa goormo? Maa zaada cala thuluth. Ninkan wuxuu dareemay markuu fiicnaa u noolaayo wax sadaqaysamay inuu dhimaayo arkay, dadkiina waa soo indha waaweyn yihiin dhexlaaya oo dadkii shala maantan uu xoolihiisa ka ilaasho jiray. Markaasuu leeyahay maxay dhaxlaanba, war xoolihiiba dhan ba halii sadaqeeyo, masaajid ha laygu dhiso. Taas waa dhib, lama ogola wey. Thuluth wax ka badan ma ogolid, intaa fiicneed maxaa u sadaqaysa wey, cid kuguma haysanin. Ama qof wax dhaxlayo u dardaarmay, ilmihiisii oo kale oo dhexlayay ama waalidkiis ama zawjadiisii ayuu yidhi, taas waa dhib. Laa wasiyata liwaarith, xadiis saxiixa waay. Qof wax dhaxlaaya wasiyo male, dhaxalkiisa uu suganayaa wey. Yuusiikum Allahu, Ilaahay uu idiin dardaarmay, bidaalika kaas madkuurka oo axkaamul irthiga ah, wasiyatan mafcuul mutlaq ficil maxduufa wey. Dardaaran ayuu Ilaahay idiin dardaarmay, dardaaranko min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Ma sahlana, yacni aniga say ila tahay ayaan wax u qoondaynaa ma aha, waa Ilaahay siduu uu ka dardaarmay ee dadka wax dhaxlaya uu u kala nidaamiyey wey. Welida hadda cilmigan wuxuu Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam cilmiga ugu horeeya, ilaa sida la ogyahay qiyaamadu markay soo dhawaato xilligan ku jirnoo kale cilmiga waa la koryeeli, cilmiga waa la koryeeli. Cilmiga macnaha waxaa lagu koryeelay cilmiga culimada laga siibi maaye, culimada dhimashada ku badanaysa, culimada ayaa dhimanaysa. Welida hadda wax alla wixii gar fiican lahoo qamiis qurxoon iyo koofi wato sheikh ha u malayn meeqaa sida culimada u labisato jidka socota. Ee haddii la yidhaha sheekho bal mas'aladan, aniga waxba iima bilowno. Waagaan soo gaarna annaga qamiis iyo cimaamad iyo koofi ninaan culimo ahayn ma qaadan jirin. Hadda laakiin uniform iska noqotay, ma kala taqaani. Taas marka waxay ku tusinaysaa cilmiga inuu tegay. Kan xataa hadda sidan oo kale wax laqlaqbaynayo meesha waxba kuma haayo, xoogaa yar un dadku wax u sheeg sheega mooyaan cilmi rasmi ma hayo. Marka cilmiga marka la kor yeelo, cilmiga ugu horeeya oo Ilaahay qaato waa cilmu lfaraa'id, cilmiga dhaxalka wey. Aniga waxaan soo gaaray cilmiga dhaxalka dadka reer miyiga xataa oo kutubta akhrisan oo baadiyaha jooga, say culimada ilaan waa xisaabe say u dhadhegaysanayaan odayaasha asqariga iyo geela haysto baadiye jooga, dhaxalka korkay ka yaqaanaan. Saas waaye, saan waaye, kan intuu ku yimid kaas intaasuu leeyahay, saas waaye, korkaa laga aqoon jiray. Waxaan kaloo soo gaaray 20 sano ka hor cilmul faraa'idka korkaa laga daraasayn jiray, sida faatixada sheekha akhrinaayo iyo ardayga akhrisanaayo korka ayadoo la turruuxinaayo, wax la qora aysan jirin. Maxaa yeele cilmi waxa waaye ku dhisan yani maskax iyo xisaab ku dhisan. Hadda laakiin markaa fiiridid xataa daalibulcilmiga laleeyahay cilmi oo akhristaa, Dhaxalka sifiruu ka jooga, wax nasiib yiraa iyo sihaam iyo adraab iyo casabo iyo wuxuu kala qoonday karo waa yarta, aaday u yartay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa dardaaran Ilahay idiin dardaarmay. Wallaahu Ilaahay caliimun alla cilmi badan waaye, xaliimun alla dulqaad badan. Yani sida Ilaahay uu wax ka dhigay ha dhedheelsan, ha dhihin saan mabaysa ahayn. Alla cilmi badan waa, alla dulqaad badan. Tilka taas waa axkaamtaas la ishaarayo oo aayadihii tegay lagu ishaarayo, xuduudullah, Ilaahay sohdimihiisii wey. Yani alaxkaam althalaatha allatii marat fi alaayaati almaadiya, aayadihii tageen saddex axkaam ayaan ka qaadanay: axkaamulyataama, agoonta axkaamtooda, iyo axkaamulwasaaya waddayn, deynka iyo dardaaramada, iyo axkaamulmawaariith. Ilaahay xuduud uu yeelay, laakiin sida hadda muuqata xuduuddaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xad waxaa la yidhaha wixii Ilaahay meeshuu dhigay ha dhaafin. Jagboontigan soo ma arkin, dhagaxa meesha yaal xad waa, soo gudbin. Haddii inta yidhaha nin meeshaan aan baabuur kusoo koraa mafiyoobaha, isagana waa xabsi iyo dagaal waa, ilaan waa jagboonti, waa xuduud, waa xuduuddii Ilaahay yaan laga gudbin. Haddana waxaa muuqata dad badana hanti ka dhimanaya, wax dhaxal la yidhaha ilmahooda war uma haayaan. Haye, cid hebel halkaasay iska qaateen, maya aabbasoo wax ku wadi jiray, ninka weyn talada ha loo dhiibay, sida aan iska ahaano. Hadhowta khilaaf iyo dil iyo dagaal ayaa imaanaya. Haddii qof wixii Ilaahay siinu qaataa roon. Waman duulkii yudic illaaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calay wasalam ateeca, oo xuduudday u jeexeen mara, yudkhilhu mankaas, manta waa jamac laakiin mufradkiyaa la ricaayeeyey oo la ilaaliyey. Yudkhilhu mankaas Ilaahay wuxuu gelin jannaatin, jannooyin, waa seendooyin beera, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii malabka, caanaha iyo khamriga iyo biyaha ahaa. Khaalidiina aa ka dareemaya mantan hadda waxaa la ricaayeeyey macnaheeda. Khaalidiina xaal ay yihiin duulkaas kuwa ku waaraaya fiiha jannaadkaas. Wadalika alkhuluud, waaritaankaasna waaba alfawzu, Liibaan, fawska alcadiimu ee weyn. Sidii Ilaahay axkaamta ka dhiga ciddii u qaadata jannadaasaa Ilaahay siiye wey. Waman qofkii yacsi llaaha, Ilaahay ku caasi garooba, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, wayatacadda gudba xuduudahu, Ilaahay soohdimihiisa. Xuduudahu maa lama yidhaah, lianna xadd Allaahi waa xadd rasuul, labadaba damiirka u celin kartaa. Wayatacadda ka tallaaba oo gudba xuduudahu, Ilaahay soohdimihiisa, yudkhilhu mantana markaan waxaa la ricaayeeyey waa lafdigii. Yudkhilhu mankaas Ilaahay wuxuu gelin naaran ayuu gelin, khaalidan xaal yaha mid waaraya, fiihaa naarta gudaheeda ku waaraya dhexdeeda. Walahu mankaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo muhiinun ee naftiisa ihaanaystay, cadaab muhiina wey. Wallaatii ya'tiina alfaaxisha, halkan Ilaahay wuxuu ka gudageli yani axkaamu zinaa, yani waa fii awali lislaam. Zinadu maraaxilay soo marto, xuduudaha waaweyna waxay ka mid tahay maraaxil martay. Saddex marxalay zinada martay: aliidaa, uma alxabsu, uma aljaldu waalrajmu. Aliidaa yani qofka yani hadduu zinaysta awal islaamka, ilen zinadu waxay iska ahayd sida shaaha oo kale isaga wadan jireen jaahiliga, yani iidaa lagu samayn jiray, xoogaa la caayo, la intaa la egtaa fiiri, nin weynaata, maxaa kuu geeya waxaas, wax dhintaa tahay, doqonaa tahay, gabadhiina la caayo. Iyo Carabtuna waa necab yihiin caayada iyo ihaanada. Uma alxabsu, in xabsi guri lagu sameeyo qof oo la yidhaha ma bixi kartid, yani waxa weye intii sanada guri kama bixi kartid. Uma aljaldu, karbaash, aw irrajmu, haddii uu yani guur soo marina in 100 jeeda lagu dhufto oo sanadna la cirdeeyo, haddii uu guur xalaala soo marana dhagax in lagu dilo. Marka sidaas ay u kala tartiibsan yihiinna aayaduhu uma kala horeeyaan. Aayadda hadda ugu horeyda waxay ka hadli yacni xabsigii. Aayadda ku xigtana maxay ka hadli? Waladaani ya'tiyaaniha minkum fa aaduuhuma, iidihii, dhibidii. Aayadda oo gadaal jirto Suurat Almu'miniin jirtana, macnaha Suuratu Nuur aan dhehe, Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Rajmigana waxaaba sheegay axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam ee saxiixa. Marka xasba tilaawa, sida ay yani loo akrinaayo ma aha, laakiin xasba almaraatib waxaa horeeyey aliidaa, uma alxabsu, uma aljaldu aw alrajmu. Wallaatii haweenkii ya'tiina la imaanayeen alfaaxishata midda foosha xun oo min nisaa'ikum dumarkiinnii ah, fastashhiduu markhaati geliya oo markhaati uga yeela calayhinna haweenkaas dushooda arbacatan afar, afartoo minkum adinkain ka mida. Yacni haweenkia lasoo qabsaday, ninka laftiisuna waa la xabisi jiray, laakiin ceebta inta badan Carabo ay ka carari jirtay waa ceebta gabadhu keento. Ilaa yowmina haadana dhaqanku waa saas. Oo hadda zina labada wax kala zinaysta, walciyaadu billahi, ilaan ka magangalneen, ninka inta badan waxaa laga yaabaa haddaan markaas Ilaahay fadeexayn in waxba aan lagu arkin calaamaha, laakiin cidda uurka yeelanaysa ama bikradeedii ay zuulayso ama jirkeedii uu daano gaarayo waa gabadha. Wallaatii gabdhihii ya'tiina la imaanayeen alfaaxishata midda foosha xun. Faaxisha laga cabiro waa wax indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba aan u fiicnayn, oo min nisaa'ikum haweenkiinii ah, fastashhiduu markhaati uga yeela calayhina gabdhaha korkooda arbacatan afarkoo minkum adinka mid. Zinadaba shuhuudu zina fi lislaam, zinada dad ka markhaati kacaya waa arbaca. Hadday saddex ka markhaati kacdo ee kan afraad uu shaki muujiyo, saddexdoodaba xadulqadfiya la marsiin, 80 jalda. Afartoodana laga yeeli maayo waa isku sii jeedeen iyo waa kala jeedeen iyo mare isla husanaayeen iyo waxbaa dhaqdhaqaaqaya, laga yeeli maayo. Sida tooreyda iyo galkoo kale waa inay u arkaan. Arrin sahlan maaha, Ilaahay soo u asturay. Fa in shahiduu, afartaa ragga hadday markhaati kacaan oo gabdhihii afar ragga ay arkaan ayagoo xumaatada lagu samaynayo, fa amsikuuhunna haaya gabdhahaas filbuyuuti guryaha dhexdeeda ku haaya, ku xabisa, xataa intii yatawafaahunna uu ka oofsanayo almowt, yacni intay ka dhimanayso gurigaa ka bixi mayso, waa cadaab intiisa la ag. Iidaha kabacdi ay ahayd aayadda. Fa amsikuuhunna haaya oo ku xabisa filbuyuuti guryihii xataa intii ku xabisa yatawafaahunna uu ka oofsanayo almowtu geeridu, yani rusushii intay uga imaanayso malakumowt la socotay. Ow amase yajcal Allaahu Ilaahay uu yeelayo lahunna gabdhaha sabiilan jid Ilaahay uu yeelayo, ama intii Ilaahay jid uga keeno. Markii gabadhii zina awal islaam ku dhacda, gurigaa lagu xabisay, ma bixi karto. Heblo aaway, heblo balaayay sameyda way gurigay ku jirtaa ilaa Ilaahay jid uga yeelayo. Aayadda markay saas ahayd kabacdi, markii ay soo degtay aayaatu zina ay soo degeen oo azaaniyatu wazaanii, ayaa Nebigu yidhi xadiiska Imaam Muslim saxiixa ahaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja kulli ay wariyeen: khuduu cannii, khuduu cannii, khuduu cannii, war iga qaata, war iga qaata. Axkaamtii waa u timid gabdhahaas iyo ragga zinaystaba. Yaa qad jacala Allaahu lahunna sabiilan, jidkii Ilaahay sheegi jiray Ilaahay waa u yeelay. Albikru bilbikri, qof aan hore usoo guursan oo bikri ah, ama wiil ama gabar, haddii qof aan hore guur xalaala usoo marin oo nina iyo gabar aan guur xalaala soo marin haddii kala zinaystaan, waa jaldu 100, 100 karbaash iyo taqriibu caamin. Waaya athayibu bithayibi, garoob garoob ka zinaystay oo qof guur xalaala soo maray oo yacni waxa weye guur xalaala soo maray nin ah ama gabar ah hadday kala zinaystaan, dad hore usoo guursado guur xalaala soo marna, waa alrajmu. Riwaaya waxaa jirta jaldi ha loogu dardhehe, laakiin waa daciifa, la qaada maayo macnaa riwaayadaas, maadaama yani qofka naftu ka dhacayso dhagaxa meeshii karbaashka uu galayo dhagaxaa lagu dilayo. Marka aayaddu waa mansuukha oo aayaddaas fajliduu kulla waaxidin minhuma iyo rajmigii Nebigu sameeyey ayaa aayadda lagu nasakhi wey, ayaday midda ku xigtaba. Walladaani labadii awal hal gabdhihiyaa la sheegay, mogta gabdhihiyaa la sheegay, ilaan gabadha keligeed faaxishada ma sameynaya, ninaa ku jiro oo sabab uga ah oo isaguna inkaar qaba ah. Walladaani labadii waa gabadhii wiilkii ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanayeen minkum idinka xaalayn ka mid yihiin, fa aaduuhumaa labadaa dhiba. Soo ma jeedid iidihii Iidaha marka in xabsigu horreeyey, fa amsikuuna ha u malayna iidaha horreeyey. Ayaduna aayadda waa mansuukha, aayat rajmi waljaldi, yani aayat ljaldi wa xadiidu rajmi aa lagu nasakh. Dhiba oo dhibka muxuu yahay? Billisaani, bilqowli waltacniif, cay iyo aflagaadayn leeyahay, duf ku bax, dulli aad tahay, qashin aad tahay, waxaa sameeya, waxaa kugu dhaca, waxaad sameyda maa wey, ceeb yaxyaxaa loo diliyo. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, camalkooda ay hagaajiyaan labadaas zinaystay, fa acriduu, ka sii jeesta, canhumaa, xaggooda. Weligiin cayda hala daba kicine, Ilaahay waa qafuur raxiim, ha kasii. Saas ahaan jirta awal islaam. Yacni diinta raxmadeeda waxaa ka mid a waxyaalaha ay xilliga jaahiliga samayn jireen, sida khamrada iyo ribada iyo zinada iyo waxaasoo dhan, hal mar ka taga lama dhig, ileen dadku ma daynayaan, tartiib tartiib, sida aayaadka khamrada oo kale, yani wamanaaficu linnaas layidhi, laa taqrabu salaata, markii dambe fahal antum muntahuun. Saasay ayaduna zinada soo martay. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badanoo, raxiiman, naxariis badan. Inamaa, in kale mahane, attawbatu, towbadu, cala Allah, Ilaahay dushiisay ahaatay, yani tafadulan laa waajiban. Yani Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisoo kale maahanoo, addoommada waxaa laga yaabaa qof haddaad dembi ka gashay inuu ku yidhaha weligay ku saamixi maa, oo saas kaaga dhinto. Laakiin Ilaahay tafadul, mar kasta albaabka towbadu waa furan yahay, ilaa xaalaadkii shareecada kasoo reebto. Hadda aayaddan ay noo sheegi doonto soo socota iyo axaadiista nebiga, haddii naftu aysan dhuunta soo gaarin ama aan markaasi yacni waxa weeye qoraxdu aysan meesha u dhacda ka soo bixin, way furantaha albaabka towbada. Inamaa, in kale maahana, attawbatu, towbadu, cala Allaahi, Ilaahay dushiisay ahaatay. Yani towbadaas yani waxaa laga wadaa ama qofka haddaan wax arkay zinadii ku arkin uu jiro, isaga Ilahay inuu si daacada ugu toobad keeno, sida asxaabta qaar ay sameeyeen, inuu naftiisa ku qiro, yidhaa xumaatadaasaan galay, sidii ninkii Maaciz ee halayga gudow. Laakiin hadduusan ku qirin oo aamuso, mashii uu ku jiraa, ama Ilaahay wuu cafin doonaa ama uu ciqaabi doonaa. Laakiin haddii uu qirto oo adduunka looga gudo, sidii Maaciz iyo gabadhii nebigu uu rajmiyey, yacni waxa weeye toobad waasacay heleen wey. Waa kii nebigu ku tukada gabadhii zaaniyadda ahayd oo ilmaha dhashay, ee Sayd Cumar uu yidhi: "Maxaad ugu tukanaya, waaba zaaniyada?" Ee uu yidhi: "Ma ogid miya gabadhan toobakeenka ay keentay magaalada Madiina 70 qoys haddii loo qaybiyo dunuub waaweyn galeen way ku filan tahay?" Waxaa nafteediiba quurtay wey. Inamaa, in kale mana, atawbatu, qabuulu tawbati, towbada aqbalideedu, cala Allahi, Ilahay dushiisay ahaatay, tafadulan wa ixsaanan laa waajiban, Ilahay wax kuma waajibaan. Liladiina, kuwiina u ahaatay wey, yacmaluuna, samaynaya, assuu'a, xumaatada, alfaaxisha wasuu, shareecada inta badan waxay u taqaanaa zinada, bijahaalatin maca jahaalatin, jaahilnimo la jirkeeda xaal ay ahaadeen. Jaahilnimo yani dunuubta waaweyn qofka samaynaya iyo dunuubta yararba qofku waa jaahil, walow kaana caaliman. Hadduu xataa caalim diinta yaqaan yahay, hadduu zino ku dhaco, walciyaadu billaah, ama dil ama ribo ama caasinimo, waa jaahil, ama tuuganimo. Laa yazni zaanii xiina yaznii wa huwa mu'min, yiri nabiga. Qofka zinaysanaya xilliguu zinada ku jiro ma aha inuu iimaankii haysto iyo diinkii, waa laga siibi, ama ha lagu soo celiyo ama ha laga daysto. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Qof markuu xadayana wax khiyaanayo, isagana iimaankii waa ka harayaa wey. Liladiina ay u ahaato kuwa yacmaluuna samaynaya assuu'a, xumaatada, bijahaalatin maca jahaalatin xaalay ahaadeen, uma markaas kabacdi yatuubuuna, toobo keenaayo, min qariibin, waqti dhow xaggeed ka toobo keenaayo, yacni aan daahaynin oo dunuubtii ay galeen hor ka toobad keenaayo. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu Allaahu, Ilaahay uu ka tooba aqbali, calayhim, korkooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahdaa, caliiman, alla cilmi badan, aqoon u leh cidda u toobad keentay, xakiiman, ee xikmad badan, shay walba meeshii lagu talagalay dejiya. Waa dadka towbada le wey, dadaan towba lahaynaa jiraan. Walaysat itawbatu, towbadu uma sugnaanin, liladiina, kuwa yacmaluuna samaynaya, assayi'aati, xumaanyaalkay samaynayaan, ilaa uu ka dhinto waa isaga jiraa, ma toobadkeeno. Xataa idaa waqtigii xadara ay soo xaadirto axadahum, midkood, almowtu, geerida ay usoo xaadirto, qaala, dhahaya axadkaas, innii aniga tubtu, waxaan toobad keenay, alaana, haddeer wey. Sida Fircoon markii uu laqay biyihii, oo noo imaan doontaa suuratu Yunus, oo yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin."
Markaasaa Jibriil dhagax afka dhoobaa ka geliyey, isagoo ku dhahaya: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma hadda xamid waaye. Qaala dhahaya: "Inii aniga tubtu, waxaan toobadkeenay, alaana hadda. Waliladiinana kuwiina tooba uma ahaaneen, yamuutuuna dhimanaya, walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin." Ama gaaladii maxdiga ha noqdeen ama munaafiqiin. Kii munaafiq ku dhinta ama gaalnimana tooba ma leh, weligiis ha toobad keeni jiro, ilan toobada waxaa loo shardiyaa iimaan dhab ah. Ulaa'ika kuwaas waa kuwii markii naftu dhuunta timid soo noqday iyo kuwa ku dhintay, actadnaa waan diyaarin, lahum iyaga cadaaban, cadaabkoo aliiman naftooda xanuunjiya. Cadaabka aliimka waxaa la yidhi waa cadaabka inta jirka duleeladiisa gala wadnaha saaqa. Cadaabka yacni naarta kuleylkeeda iyo qiiqeeda iyo walciyaadu bilaahi ayuu qofka wadnihiisa ololaya wey. Qur-aanku cadaabkaasuu aliim u yaqaanaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow. Haddana aayaddan iyo aayadaha soo socda waxaa looga hadli sifaat ahli ljaahiliya oo xaramaha alislaam, tilmaamo jaahiliyadii ay ku dhaqmi jireen oo islaamku diiday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, laa yaxilu lakum idinka xalaal idinma ah, idinma bannaana, an tarisu nisaaa haweenka inaad dhaxashaan, karhan ama kurhan, mukrahaatin xaal ay yihiin kuwa la dirqeeyey. Yani jaahiliga waxay samayn jireen, ninka haddii uu dhinto haweeneydaasi xorriyad uma leh inay ninkay rabto guursato, ee ninka walaalkiis ama ina adeerkiis ayaa qasab ku haysanaya cismadeeda iyo go'aankeeda. Hadduu rabana wuu guursan, hadduu rabana waa u diidi, wuxuu leeyahay: "Ninna ma guursan kartid, anna ku guursan maayo, halkaa iyo fadhi." Haa, dhaqamadaasna hadda dadka Soomaaliyeed qaybo uga dambeeya waa waxay dhahaan dumaasha, ay dhahaan dumaasha. Yacni dumaashu way qaybo badan tahay. Ninka hadduu dhinto, dadka qaara waxay moodaanba gabadhaas ninka uu ka dhintay ninka walaalkeed ama ina adeerkeed inuu dad kale uga xaq leeyahay. Uguma xaq laha. Hebloy, ciddada haddaa ka baxdo iska jirhee, ilmaha ninka ha naga soo gelin. Haa, qaar xitaa waxaa la sheegaya oo biilka ku dhibaya oo ka jaraya hadday nin guurso, oo dhahaya: "Dee annagu ku biili mayno, shilin naguma lihi," oo ku qasbaya inay ninkaa ninka la dhashay guursato. Taasna waajib maaha. Gabadha hadday raadi ku noqoto waa sida fiican, oo ninkaa ninkii la dhasho ilmaha adeer oo ahoo iyadiina isdhaqan yaqaaniino, walaalkiina maaragtay ehelkiisii xanaanaynayo, waa sida fiican. Laakiin kurhi ma jiro ama karhi, labada qira dirqis ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu rumeeyeen oo laa yaxilu xalaal idinmaa lakum idinka an taritu nisaa haweenkiina dhaxashiin. Ayaga jaahiliga dhaxal u ahaan jiray. Karhan yacni waxa weeye mukrahaatin xaalihin kuwa la dirqiyey waa qodob. Qodobka kale, walaa tacduluuhunna ha meermeerinina, litadhabuu inaad la tagtiin, bibacdi maa shay qaarkiis, qaar shayga aataytumuuhunna gabdhihii aad siiseen wey, ilaa an yaatiina inay la yimaadeen maahana, bifaaxishatin arrin foolxun, foolxumo, faaxishadoo mubayinatin ee iska cad wey. Jaahiliga waxay samayn jireen, ninka naagu guursanaya, haweentiisu u qabo markii uu ka daalo oo ayaduna iska sisi noqoto ayuu nacayaa. Marka wuxuu samaynaya inta soo qabto guriga ku xirayaaba, halkaa ku jira leeyahay, anna maarata kuu imaama oo kuu soo hoyaadima, nafaqo ku siima, nin kalena kuma banaano. Muxuu ka rabaa? Hantidii meher fara badan ay sii jireene, meherkii uu siiyey ama beerihii ama yani gaadiidkii uu siiyey inay isku furato. Way tiri: "Anigu saan kuma jiri karee, xoolahagii aan kuu soo celinaaha, ana sakaydaa oo sakay fasax." Xoolahaas marka wuxuu rabaa uu ka qaaday mid yar oo dhalinyara haddana inuu kula soo noolaado. Waa iska caalamulmasaalix maslaxadaas Ilaahay waa diiday. Wacaashiruuhunna gabdhaha la dhaqma, bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan kula dhaqma. Midda oo hadda duqda noqotay oo 10 carruur ay ka badan kuu dhashay oo hadda uun si u jiljilcday, soo aduu sida kama dhigin. Haddaad mid yar soo guursatid, xaqii waa sidii adiga saad ula haasaabee, adiga lagu qasbi maayo, laakiin nafaqadii, hadalkii fiicnaayo jilcanaa, hooyaadkii, ka warqabkii, daawadeeda, wixii sidii kugu leedahay. Macruuf. Macruufka waxaa kaloo soo gelaya imsaaka bilmacruuf aw tasriix biixsaan. Haddaad sii daynaysa adoon waxba ka qaadan, yaa inaad sii daysid. Fain karihtumuuhunna Haddaad kahataan ood dhibsataan gabdhahaas, facasaa waxaa mudan oo xaqiiqo ah markii Qur-aan ku jirtee, an takrahuu shayan, shay inaad kahataan, oo wayajcal Allahu, Ilaahay uu yeela, fiihi, shaygaa dhexdiisa, khayran, khayr, khayrkoo kathiiran, fara badan. Yacni gabadhii de markii hore laysku cusbaayo, la dhallinyaraay, wax badanaa laysu dulqaadan jiray. Muddo markay ilmo dhasho, gurigii joogto, dabeecadaasi iska noqonaysa. Waxaa laga yaabaa inay quruxdeedii ku cajabgelin, akhlaaqdeedii ku cajabgelin, yacni hantidii, dhaqaalaynteedii, ka warqabkii guriga, yacni wax un inaa ku kahati. Ilaan qof bini aadamahoo bilaa cayba ma jiro, ma jiro. Ilahay marka wuxuu leeyahay, haddaad shay ku dhibsataan, shaygaasna wax dhaawacaya yacni akhlaaqda gabadha, oo haddaysan Google dhaaf ama wareeg iyo naashisnimo aysan samaynaynin, ama waa carab adag tahay, ama waa dabeecad adag tahay, ama dhaqaalihii ku dheeli, ama waxbaysan kaa maqlaynin, ama qurux ma qurux badna, waad dhibsatay. Ilaahay wuxuu leeyahay ku sabra. Waxaa laga yaabaa shaygaas aad ka dhibsanayso Ilahay inuu khayr badan kugu dhaafiyo. Maxaa ka mid ah la yidhi? Inay walad saalixa kugu dhasho, walad caalima oo caabid ah oo adiga mustaqbalkaaga iyo cumrigaaga inta ka dhiman inay dhasho. Waana sida lagu arka haweenka ama kulkul ama masayrka badan ama aan qurux badnayn in ilmaheedi ay noqdaan. Mid walba riyaddaa raggu jecel yihiin, ilmaheedu waaba dabiinaa la yidhi, wax lama bari, wax lama bari kara, ama maba akhlaaq fiicna. Haweenta karkarka ah oo leedaha tiya, waxaa laga yaabaa wiil dhan oo magac iyo mansab leh ama diin ama dhaqaalo ama siyaasad inay dhasho ayaa dhici karta. Saasaa dhici karta. Ilaahay uu leeyahay: wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kale booskeeda aad ku bedel qaadataan, oo wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, xaasaska midood, qindaaran, maal fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, qindaarkaas, maalkaas fara badan xaggiisa, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Jaahiliga macnaha waxay samayn jireen, ninku haweeney uu guursan, muddo markuu qabo oo waxay u dhal lehday u dhasho oo yaro duqowdo oo yaro ay maaragtay ayada dhan isbedesho, ayuu wuxuu rabaa inuu inta dhibo mid kale oo yar uu soo guursado. Dhaqaalana ma haysto, laakiin tan uu hanti fara badan siiyey meherkeedii ama si kale u siiyey. Marka wuxuu samaynayaa noloshii iyo mucaasharadii iyo meermeerintii ayuu ku dhibayaa. Yacni wuxuu u dhibaato gelinaa inay iskhulacdo, ay tiraaniyaho hantidaadii aan ku siinaahay si kay siidaa, xaaraam. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo badal qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kaloo kuu joogta booskeeda, oo aataytum, aad siidaan, ixdaahunna. Maxaa loo jamciyey aayadda? Hal nin keliya kuma socotee, rag fara badan midood, qindaaran, maal fara badan. Qindaarka waxaan kusoo marnay yani suurata Ali Cimraan: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayh. Waa hantida fara badan wey. Falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, qindaarkaas xaggiisa, shay-an, waxba ka qaadan, xaqba uma lihi. Ata'khuduunahu, qindaarka ma qaadanaysiin, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ithman, dembi, dembigoo mubiinan, cad wey. Laakiin gabadhu waxay xaq u leedahay. Wa kayfa, sideebaa waa yaabe, ta'khuduunahu, qindaarkaas aad u qaadanaysaan, see u qaadanaysiin, waqad xaal afdaa, uu waxgaarsiiyey, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaar kale uu waxgaarsiiyey. Yacni jimaaca laga hadlay. War gabadha adigayba kuu nabran tahay oo jimaacay oo gabarnimadeedii, quruxdeedii iyo dhallinyarnimadeedii, dhaldhalaalkeedii, yacni meeshii waa u galmooteen Ilaahay dhihi lahay ayaa laga sariigtay. Waqad xaal afdaa, uu gaarsiiyey wax un, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacd, si uga qaadanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay hantida ay kaa haysato, yacni gabadha waaba kuu sarrifan tahay, adaa sarriftay. Aawa inannimadeedii iyo jirkeedii qurxanaa iyo da'deedii yareed aawe? Oo wa akhadna, haddana gabdhaha ay qaadeen, minkum, xaggiina, miithaaqan, ballan, ballankoo khaliidan, adag, inaysan ku caasinaynin, kugula noolaanayso, ku khilaafaynin. Ilaan gabarh kasta oo la guursado ninkeeda ballan adag ay la gashay, hadday nolosheeda tahay, amarkiisa hadday tahay, xataa waalidkeed ma aadi karto inuu asagu fasaxa maahan la diiday. Haddana Ilaahay aayaddan wuxuu nooga hadlay nikaaxulmaqti oo xilligii jaahiliga la iska yaqaan. Nikaaxulmaqtiga waa nikaax, waa la isaga idlaaqi, nikaax maahe, kan Ilaahay ugu carab badan yahay waa nikaaxa yani imra'atu abiika, aabbaha ama kii ku dhala ha ahaadee ama awowba ha ahaadee, aabbaha islaantiis inaad guursatid. Rag badan oo saxaaba ayaa damceen, bacda alislaam waa la xarimay. Waxaana meeshan laga gudageli ilaa aayadda cashirka dambe, walmuxsanaatu Almuxaramaat min annisaa, gabdhaha lagaa xarimay ilaa waxaa la gaarsiiyaa 17 gabdhood ayaa la gaarsiiyaa, oo 15na aayadahana noo sheegay, walaa tankixu iyo xurimad iyo walmuxsanaatu, labana sunnadaa ku dartay wey. Aduu meesha ka tirso. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa haweeney nakaxa uu guursaday aabaa'ukum aabayaashiinu ay guursadeen oo min annisaa'i dumarkii ah. Aabbaha naagtiisa u dhowaan ceeb waa aabbaha ama awowga kii ku dhalahaada ama awow ahaadee. Walaa tankixu, ha guursanina, maakii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabayaashiinu min annisaa'i dumar, hal iyo laba xerta ha ilaa maa nikaax mooye qad xaqiiqa salafa hormaray, nikaaxii tegey oo fil jaahiliya ku horumaray. Innahu nikaaxaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, arrin foolxun, foolxum uu ahaaday, wamaqtan, cara ilaahayna wuu ahaaday, wasaa'a wuu xumaaday, sabiilan min sabiilin, jid uu xumaaday. Aabbaha meeshuu ilmaha ka dhala, adigana ka dhal, wixii cunugii marna asal dhalateen, marna adaa dhalay, wax jira maaha. Marka saddex arrimood Ilaahay ku tilmaamay: alfaaxisha walmaqtu wasaa'a sabiilan. Innahu nikaaxa kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, iyo maqtan, caro, iyo wasaa'a wuuna baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, xagga waddada iyo jidka wey. Hadda meeqaad haysataa? Hal nikaax oo islaanta aabbahaa inaysan kuu xalaaleyn. Aayaddan xurimadna iyo aayadda ku xigtana waxaa lagu sheegay 14. Toddobo xagga nasabkay ka imaan, waa toddobada ugu horeysa, toddobana sababkay ku imaanaysaa. 14 iyo nikaaxulmaqtiga 15 soo maa. Hadda marka toddobadii ugu horreysay oo xagga nasabka, xurimat waxaa la xaaraanteeyey oo la xarimay calaykum korkiina raggiyow ummahaatukum hooyooyinkiina. Hooyada tii ku dhashay ama ha ahaato ama tii ayada dhasha ha ahaato, ceeb waaye, mana soconaysa. Ayinkaana nikaax keliya ma ahane, wax walba oo keenaya muqadamaadkiisii, taataabashadeedii iyo haasaaweedii iyo damaacinteedu waa xaaraam. Naftuna waa ka carari, shareecaduna waa xarintay. Kowdhe iyo wa banaatukum gabdhihiini, gabadhay aa dhashay ama adiga dhabarkaaga ka ahaato ama yacni wiilkaagu ha dhala awow u ahaa. Saddex, iyo wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiina, walaalaha, walaalahaas ama gabadha walaasha kugu hooyo kugu aabba ha ahaato, ama kugu aabbo keliya ama kugu hooyo keliya. Iyo wa cammaatukum eedooyinkiina, eedadii aabbaha saddex jihay kaga timid, aabbaha waa ku hooyo ku aabe, ama waa ku hooyo ama ku aabbe. Iyo wa khaalaatukum habareerihiina oo ayaduna saddex jiha ka imaato, hooyada ay ku hooyo ku aabbo tahay, ku aabbo ama ku hooyo. Wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, walaalka isna wuxuu ka imaanaya saddexdii jiho, kugu hooyo kugu aabe, ama kugu aabbe ama kugu hooyo. Iyo wa banaatul ukhti gabadha walaasha ah gabdhaheedii, walaasha ayadana saddex jiho, kugu hooyo kugu aabe, ama kugu aabbe ama kugu hooyo. Meeqo ah? Saas ka dhimaysay toddoba waa, toddoba waa. Toddobadaas marka waxa weeye waa almuxaramaat min annasab, xagga nasab, ilaan waa dad adiga waalid iyo walaalo iyo waxa dhan kula ah wey. Toddobadii marka oo sababka sabab kuu yimid, yacni xaaraam kaama ahaan jirin, laakiin sabab yimid oo caarada ayaa kaa xarimay, tirso ayagana. Iyo wa ummahaatukum hooyooyinkiina, allaatii hooyooyinka ardacnakum idinka idin nuujiyey, hooyadii ku nuujiday, hooyadii ku nuujiday oo nugmo sharciya oo shantii nugmo macluumaadka ahayd, ayaduna waa kaa xaaraam. Hooyada iyo hooyadeedii wax dhan waa soo gelayaan. Kowdhe, iyo wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiina min alradaacati xaal ay ka ahaadeen xagga nuugmada, waa walaashaa naaska kula nuugtay, waa kaa xaaraam. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiina hooyooyinkooda, waa islaantaada hooyadii sodohdii maaho. Iyo wa rabaa'ibukum kuwii aad soo barbaarideen, gabadha mukul iyo waxa la yidhaha maaqaana, gabadha allatii rabaa'ibtu fii xujuurikum dhababyaalkiina ama xanaanayntiina dhexdeeda ahaadeen, min nisaa'ikum xaalay ka ahaadeen rabaa'ibtu dumarkiina, allatii dumarkoo dakhaltum aad u galmoosheen bihinna dumarka u galmooteen. Fain lam takuunuu haddaadnan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna dumarka, laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, dembi korkiina ma ahaanin. Waa tii afaraad. Rabiibada waxaa la yidhaha islaantaada markaad guursanaynin gabaray dhashay, aduu ma dhalin, ilaa aduu dhashay oo banaad kumay soo geli lahayd, nin kale u dhashay, garoob gabar laha guursatay Ama gabdha leh, yani gabadhaas, yani fi allatii fii xujuurikum, qeydkaas waa jaryan cala alghaalib, waa sida badan. Midda adiga xanaanadaada gurigaaga joogta waa sida badan. Ee waxaa la yidhi shardigaani waa mulqan, yani inay adiga ay kula joogtood xanaanaydo shardi ma ah. Weliga haddaadan arkin islaanta gabadheyda waa kaa xaaraam, laakiin shardigay leedahay markay gabadhaas rabiibada ay kaa xaaraam noqonayso. Min nisaa'ikum xaalay rabaa'ibtu ka ahaadeen dumarkiina, allatii dumarkoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Hooyada markaad nikaax saxiixa aad ugu galmootid, mar alle markaad hooyada u galmootid galmo sharciya, gabadheeda bisay kaa noqto. Haddaadan hooyada u galmoonna, fain lam takuunuu haddaadan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna dumarkaas, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahan. Oo gabadhaba rabiibada hooyadii aad isku nikaaxiday, hooyadii markaa isku nikaaxiday adoon u galmoonin, gabadhii oo ka qurux badanaa guriga ku aragtay, habarta iska fur, gabadha ku bilowa, waa lagu ogolyahay. Laakiin bilcagsi ma jiro, bilcagsi ma jiro. Wa ummahaatu nisaa'ikum caamay ahayd. Islaanta mar aa qabtid ama u galmo ama ha u galmoon, haddaad gabadha nikaax saxiixa aad ku nikaaxsatay, ama wadi ama ha wadine, sodoh u dhawaamaysa. Ani gabadha ma aanan u galmoonina, sodohdiyaaba ka cajaa'ib badan, cid kaa yeelaysa mana waa ku daysa. Haye, shanaad idhahee marka daa ila socota: waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodii, alladiina wiilasha min aslaabikum dhabaryaalkiina ka ahaadeen. Waaya, wiilashiina gabdhihii ay qabeen ood sodog u ahayd waa, laakiin waxaa shardi wiilka dhabarkaaga inuu ka yimid. Maxaa la diidi? Wiilad adeer u tahay ama abti u tahay iyo kaama jiro. Waa shan soomaa. Wa an tajmacuu ayaa laydinka xaaraanteeyey inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba gabdhoo walaalaa dhexdooda, ilaa maa nikaax moo nikaaxoo qad salafa hormaray. Waa kii lixaad. Laba gabdhood ama isku hooyo isku aabbaa ama isku aabbaa ama isku hooyaa inaad hal mar isla guursatid waa xaaraan. Jaahiligii waa laydin cafiyey, jaahiligii waa isla guursan jireen, isla guursan jireen. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ahaana doonaa haddana iyo qafuuran alla dhaafid badan wixii lasoo maray, raxiiman ee naxariis badan. Meeqaa haysaa? Ya lixaan haynaa, lix, 14 ma gaarin, lixaan haynaa. Waxaa lagu dari walmuxsanaatu oo casharka habeen dambe ah. Muxsanaad waxaa weeye gabar wanaagsan oon addoon ahayn oo nin qabta, gabar la qabo shaqo kuma lihi. Gabadhan waa la guursaday, alla ilahay gabadhan ana igu fiicnaa leed ma jiro. Meeqa markaas noqonaysa? Toddoba xagga sabab, toddobadii nasabku gey, meeqa waa? Nikaaxulmaqtigii ugey labana. Xadiiska saxiixa nabigaa ku daray: laa yujmacu almar'atu, laa yujmacu bayna almar'ati wa khaalatiha, gabar iyo habaryarteed islama guursan kartid. Meeqa waay? 16. Walaa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha, gabar iyo eedadeedna islama guursan kartid. Meeqa waay? 17daas haddaad indhaha ku taagtid iska jir, nabadgeli waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.